Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka oo uga warbixiyey ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda, kuwaas oo tiradoodu dhan tahay 15 urur siyaasadeed. Waxaanay guddigu madaxweynaha uga warbixiyeen halkay howluhu u marayaan ilaa iyo hadda iyo waxyaabaha u qabsoomay. Waxaynay Xuseen yoolkooda shaqo ee mustaqbalka inuu yahay ka midho dhalinta shaqada ay qaranka u hayaan inay u gutaan sida ugu habboon, iyagoo dhowraya raacayana dastuurka qaranka iyo shuruucaha dalka u dejisan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu guddiga uga mahadnaqay kuna hambaliyeeyey shaqada ay qaranka u hayaan iyo dadaalka ay sameeyeen muddada ay xilka hayeen, wuxuuna kula dardaarmay inay halkaas ka sii wadaan shaqada ay hayaan. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.